ONLF oo maamul cusub oo Itoobiya ka madax bannaan ku dhawaaqay. Mustafa Cagjar oo qorshe dil ah u maleegay hoggaanka ONLF. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa fashilka ku yimid qorshaha Abiy, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Qorshaha Abiy Axmed ee geediga Itoobiya cusub ayaa waxa uu kala kulmayaa diidmo ka imaanaysa qowmiyadaha ugu tunka weyn Itoobiya. Waxaa la burburiyey awoodda Liyu oo dowladda dhexe ayaa la wareegtay amniga guud. Waa barbilowga hanaanka federaal diidka ee xukuumadda Abiy. Hogaamiyaha himiladiisu ay laablakaca u badan tahay, sidoo kale aragtida hogaamineyd ay isbeddel badan tahay. Waxa uu Itoobiya u dhaqaajinayaa dhabbo waxaa ka dhalan kara ay dhulka la geli karto dalka taariikhda fog leh. Deegaanka Soomaalida ayaa hayaraac ka ah qorshaha Abiy. Mustafa Cagjar ayaa diidmo kula bareeri karin aragtida wax dan ah ay Soomaalidu ku qabin horumarka Itoobiya ee lasoo bandhigo. Halka ugu hooseeya ayay Soomaalidu ugu jirtaa. Kaabayaasha dhaqaale qaybka ma ahan. Shaqaalaha Soomaalida waxaa laga hor istaagay inay ka shaqeeyaan warshadaha iyo xarumaha Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale. Xisbiga ONLF ayaa hadal lagu diirsaday uu ka soo yeeray. Afhayeenka ONLF ayaa sheegay in maamulka madax bannaan Itoobiya ay ku dhawaaqi doonaan haddii Abiy Axmed uu isku dayo inuu wax kabedel ku sameeyo dastuurka Itoobiya. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge: ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed haddii la tirtiro oo qodobka 39aadna meesha laga saaro, annagu jamhuuriyad madax bannaan ayaa ku dhawaaqaynaa. Karti aan Itoobiya ugu go'no waa leenahay. Qolyaha maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed jooga waxaan leeyahay, waan ogahay oo wadnaha ayaa idin rugrug leh, laakiin ma hadli kartaan oo Abiy Axmed waxa uu wato ma didi karno ayaad dhahdeen. Nasiib wanaag, deegaanku waxa uu ku badbaadayaa geesinimada ONLF ee iyaga ku dabagabada oo garab buuxa siiya. Cadaani Hirmooge oo hadalkiisa sii watay ayaa nabadgelyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed la jirta ku faanay. Waa hadal ay ku diirsadeen shacabka Soomaali Galbeed. Geesiga ayay ula baxeen bulshada deegaanka. Waxaa la waayay siyaasi ku dhac leh oo ku dhiirada falalka Soomaalida ka dhanka ah ee xukuumadda Abiy ay ku dhawaaqayso. Mustafa Cagjar ayaa isku dayaya inuu shirqool dil ah u maleego hoggaanka ONLF oo xaqiiqda ka sheegay waxaa deegaanka ka jira. Xafiiska deegaanka ayaa Addis Ababa laga soo furay in tallaabo laga qaado hoggaanka ONLF ee diidmada ka muujiyey qorshaha Abiy. Iskudayga socdo waxaa ka mid ah in xabsiga la dhigo oo lagu soo oogo inay ka soo hor jeesteen qarannimada Itoobiya. Bulshada deegaanka ayaa lagu eegi doonaa sida ay kaga fal celiyaan tallaabooyinka ka dhanka ah hoggaanka ONLF. Haddaba maxaa ka rajane